Ciidamada badda Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 2100 qori oo kuwa darandooriga u dhaca marka marayay gacanka Cumaan oo ay rumaysan yihiin inuu ka yimid Iiraan kuna socday Xuutiyiinta Yemen ee ay taageerto Iiraan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada badda ee Maraykanka. Waxay ahayd qabashadii ugu dambeysay ee hub la sheegay inuu u socday dalka saboolka ah ee dunida Carabta, waxaana qabtay ciidamada ilaalada xeebaha ee USS Kinnock. Timothy Hownig oo ah afhayeenka kooxda shanaad ee ciidamada badda ee Bariga Dhexe ayaa sheegay inay qabteen qoryahan oo ahaa nooca Kalashnikov oo ka mid ah kuwa lagu oo ah mid lagu soo duubay koolo ama waxyaabo kale. Khuburada baadhayay ayaa sawiro ay ku baahiyeen ciidamada badda ayaa markii dambe sheegay in hubkani uu muujinayo qoryaha TS 56 oo Shiinaha lagu sameeyo iyo Moloko oo AKS 20 oo isagana lagu farsameeyo wadanka Ruushka. Markii aanu qabanay markabka, waxa uu socday waddo taariikhiyan la isticmaali jiray in lagu soo raro shixnadaha sharci darrada ah ee Xuutiyiinta Yemen, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay ciidamada Maraykanka ee badda, kaas oo la hadlay Associated Press. Cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobeed ayaa mamnuucday in hubka lagu wareejiyo Xuutiyiinta 2014-kii, markaas oo uu qaraxyo dagaalo sababay ay ka dhaceen wadanka Yemen. Axmed Khaalid, Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.